Ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada howlgal xasilina oo hubka dhigisa ayaa dhinaca kale ku guulaysanla inay joojiyaan weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ururka Al-Shabaab uu geysanayo. 10kii cisho ee lasoo dhaafay saddex qarax oo magaalada ka dhacay waxaa ku dhintay ku dhowaad 50 qof oo rayidu badan. Tan iyo markii ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay timid waxaa la sheegay in ku dhow ilaa 40 qarax inay dhaceen. Haddaba dowladdu maxay ugu guulaysan laadahay joojinta qaraxyada iyo weliba weerarada kale ee magaalada ka dhaca? Qodobkaasi iyo qorshaha xasilinta Muqdisho ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena faaqidaadda oo khadka taleefanka ay uga qayb galayaan toddobaadkan Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku sugan, Ismaaciil Cismaan, ku-xigeenkii hore ee agaasimaha hay'adda nabad sugidda oo gobolka Ohio dalkan Maraykanka ku sugan, iyo Brofesor Maxamed Xasan oo Muqdisho jooga kana mid a macallimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Saddexdiinaba ugu horreyn waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaadda toddobaadka idaacadda VOA. Waa tahay. Ugu horreyn waxaan doonaya bal inaan wasiirka weydiiyo. Wasiir, magaalada Muqdisho 10kii cishe ugu dambeeyey magaalada waxaa ka dhacay ilaa saddex qarax, tiro dad gaaraysa ilaa 50 qofna way ku dhinteen oo rayid u badan. Qaraxyadan waxay imanayaan iyadoo magaaladii ay dowladdu leedahay waxaan ka wadnaa barnaamij xasilin oo hubka dhigisa. Marka dadka na dhegeysanaya ayaan doonaynaa bal inaan u sharaxno magaaladii in dowladdu ay tiraado xasilin baan ka wadnaa, hubkii baan ku dhigaynaa, haddana ay qaraxyadii sii socdaan oo dad rayida ay ku dhintaan. Taasa waxaa laleeyahay isma qaban karto. Bal marka hore waxaan doonaya inaad noo sheegto magaaladan ciidan ayaa xasilin ka wadaad leedihiin, maxay macnaha ku fadhidaa xasilintan la wada haddii dadkii rayidku ay dhimanayaan oo qaraxyadii ay sii socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale Ismaaciil iyo profesorka aad baan u salaamayaa. Mar walbo marka laga hadlayo amniga iyo nabadeynta Muqdisho, waxay u baahan tahay horta in muxuu ahaa historyga ama taariikhda la fiiriyo iyo dalkan meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo iyo xaaladda uu marayo. Dowladdan, dowlad cusub, waa ay amniga mudnaan gaara siisay. Waxaa la isku dayay in ciidamo 1500 ah oo isku dhaf ah, hal hogaan leh, Muqdisho amnigeeda ay sugaan. Runtii markaa fiiriso marka bishii barakeysneed ee Ramadaan oon ku jirno maanta 28 tahay, waa dareemi kartaayoo dadaalka dowladda ay bixisay iyo juhdiga iyo sida muxua dhib fara badan oo shacabka gaari lahaa looga hortegay. Haddana isbuucan keliya in saddex qarax u dhaco oo runtii intaasoo qof ay ku dhintaan oo meelo ay bartilmaameysadaan, runtii waa wax runtii murugadeedii leh. Muxuu ahaa dadkaana raba inay qarax iyo iyaga dhintaan mar walba waa adkay sidii looga hortegi lahaa. Lakin waxaan aaminsannahay dowlad ahaan in wax badan la qabtay, in dadaaladan oo weliba lagu daray muxuu ahaa ficil cashar laga bartay dowladihii hore iyo sidii muxuu ahaa bishii Ramadaan wax u dhici jireen. Waxaan isleenahay markaan ciidamada aad bay ugu ammaanan yihiin, walow muxuu aha qaraxyadaas ay dhaceenna waa runtii wax muxua kooxaha argixisada ay mar walbaba isku dayayaan inay caalamka tusaan inay wax u samayn karaan. Laakiin markaad runtii fiirisid marxaladda meesha siday ahaan jirtay siday hadda tahay, waxaan isleenahay dadaal badan baa socda, shacabkii iyo dowladdii iskaashadanayana waxaan isleenahay inta dhiman waxay noqon doontaa mid si wadajir ah looga wada howlgalo.
Laakiin ma isleedahay wasiir, dowladda way ku adag tahay inay sheegto khaladka jira oo ay qirato in khaladaad dhinacii hay-adihii amniga ay ka jiraan, mar haddii aan la joojin karaynba qaraxyadii oo dhimashadiina ay jirto, adiguna aad ogtahay in dhimashadu ay jirto oo rayidkuna ay dhammaanayaan?
Runtii Cabdicasiis, adigana waad og tahay inta ciidamada siday u dadaalaan, dhibaatada iyo duruufaha ku shaqeynayaan. Waad og tahay Ramadaanka ka horreeyay wixii dhici jiray. Waad og tahay muxuu ahaa goobaha ay qaraxyada ka sameynayaan hadda iyo goobahay ka sameyn jireen. Waad og tahay horumarka ballaaran oo muxuu aha ciidamada iyo dib u habeynta wax walba socdo. Hal maalin wax kuma dhalanayaan kumana imaanayaan. Annaga dowladda oo Soomaaliya oo soo kabanayso oo runtii caqabado amni iyo mid dhaqaalaba haysta, haddana ay dowladihii isku bebedelayaan 4 sano, welihii wasiiradu aysan muddo 2 sano ay gaaraynin. Waxaasoo dhan waa wax runtii muxuu ahaa u baahan in si loo fahmo.
Oo ah dadaal baa socda. Dadaalkan haddii hadda dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed oo muddo 10 sana ah joogi lahayd, waa dareemi lahayd oo wixii waxay sii noqon lahayn wax hoos siday usii socday. Laakiin marxaladda aan ku jirno lagama boodi karo iyo xaaladda siday tahay markii loo fiiriyana, waxaan isleeyahay aniga dadaal badan baa socda. Xukuumadihii naga horreeyana ay soo qabteen, haddana xukuumaddan hadda jirtana ay sii dardargelinayso.
Waa tahay. Waxaan soo gelinaya Ismaaciil Cismaan. Ismaaciil, hay-addan sirdoonka ee nabad sugiddaa taliya ku-xigeenka ahayd, maxay kula tahay adigu, inkastoo iminka Ohio joogto ood waddan ka soo maqan tahay, laakiin haddana marka la eego dhinaca amniga iyo hay-adaha amnigu siday u shaqeeyaan waad kasoo dhex shaqaysay, maxaa khaldan bay kula tahay dowladdan cusub? Iminka 4 bilood bay jirtaa, ilaa ku dhowaad 40 qarax baa dhacay, dadka ugu badan ee khasaaruhu soo gaarayna waa rayid. Adigu shaksiyan iminka, inkastoona dowladdii ku jirin oo aad laakiin soo martay, maxaa khaldan?
Cabdicasiis, horta waa ku salaamaya adiga iyo wasiirka, wasiir Injineer Yariisow iyo Professor Maxamed, saddexdiina waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Cabdicasiis, horta uma dhihi lahayn maxaa qaldan. Sideedaba marka aad dagaal kula jirtid kooxaha xag jir ah oo raba inay dhintaan, waxaan ku yidhahdaa si walba oo dadaal walba aad samayso, haddii ay hadaf leeyihiin, hadafkooda waxaad leedahay adigu inaad ka hortagtid. Laakiin waxaan u badanay ka daba tag. Waxaan kuu sheegayaa saddex waxyaabood ayaan maaragtay 9-kii bilood aan taliya ku-xigeenka meesha ka ahaa. Markaan imid aniga iyo General Gafo, waxaan samaysanay istaraatiijiya saddex ka kooban. Mid maaragtay istaraatiijiya oo ah maaragtay xooraanka iyo sidii lagu heli lahaa maaragtay intelligency, mid ah operation sidii loo fulin lahaa, iyo mid lagu turxaan bixinayo wixii la helay oo lagu kala saarayo, maxaan ku irahdaa, informationada aan ka helno iyaga dhexdooda, shabaabka dhexdooda, iyo kuwa aan ka helno maaragtay dadka qarsoon ee hay'adda u shaqeeya. Marka haddii taas xoogga la saaro, waxaa la yareyn karaa waxyaabo badan oo maaragtay qaraxyo badan la qaban karaa, dad badan oo dadkii maleegayay ama magaalada ku dhex jira, dadka ku dhex jira la ogaan karaa. Waxaan marka anigan ma dhihi lahayn waxbaa qaldan, laakiin waxaan ku talin lahaa in la badiyo xooraanka, la badiyo in hay'adda nabad sugidda shaqadeeda maaha ka dabatag wax dhacay inay ka daba tagto maaha, shaqadeeda waa ka hortag, inay ka hortagaan oo aysan waxba dhicin waa shaqada hay'adda nabad sugidda. Marka tal ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa in xuuraanka la badiyo, xuuraankaas la helo, maaragtay kabacdi reshinka la qaadaayo uu kaas ku baysgarisnaado. Laakiin in ciidan isdaba dudo oo marba meel ay istaago ee dadka ay baaraan, wax macno badan oo ay samaynayso male, inkastoo loo baahan yahay, haddana haddaanan intelligence ama xuuraan uusan jirin, raggan sida looga adkaadaa way adkaan doontaa.
Marka adigu Ismaaciil waxaad ku doodaysaa in markii aad sirdoonka idinku ahaydeen, adig iyo Gaafow, xooraantiinu ay badnayd aad leedaho, imika ma jirto taas. Ma sidaasa hadalkaagu dhacaya?
Wallahi hadda kule hadda waxa jira aniga hadda kuma dhihi karo waxaas ma jiraan. Waa hubaa inay wax jiraan, laakiin annaga waxaan xoogga saarnay inaan xogta annagaan helno oo subax walba maaragtay 9-ka subaxnimo waxaan wada kulmi jirnay sirdoonka AMISOM, annaga sirdoonka, maxaan ku irahdaa, dadka kale saaxiibada ah oo jooga Muqdisho jooga, intaba waa kulmi jirnay. Marka waxoogahaas isdhaafsan jirnay ayaa noo fududayn jiray inaan ka hortagno qaraxyo badan, inaan ka hortagno, maxaan ku irahdaa, amaan soo qaqabano dadkii dad waaweyn oo dad maaragtay ragga lasoo qabtay. Waxaa ku jira nin magaalada Muqdisho ka fuliyey 14 qarax. Waxaan soo qabanay aan gurigooda Cabdicasiis kusoo qaban, haddaad xasuusataan, intaanu bilaaban electionkii, guryo ay kireysteen oo 11 qofood oo loogu talagalay inay isku qarxiyaan maaragtay doorashooyinka ayaan kusoo. Intaasna waxaa noo fududaysay xuuraanka sirdoonka ayaan aada u badinay. Sirdoonka u bata waxaa imaanaya ka hortaga ayaa imaanaya, saasaan ka wadaa.
Laakiin qaraxyadu way dhacayeenoo si kastood idinku hawsha aad iminka sheegto waan qabanayna aad ulahayd aad u qabanayseen, may celinayn qaraxyada oo markasta way dhacayeen oo dad faydana way ku dhammaanayeen. Marka dabcan lama odhan karo qaraxyo may dhacayn xilliga idinku aad joogteen. Waan kugu soo noqonaya Ismaaciil. Waxaan soo gelinaya Professor Maxamed Xasan oo kamid ah bulshada rayidka, macalimiinta jaamacadaha Muqdisho ka mid ah. Professor, magaaladaadaa jooga, wax badanna waad og tahay sida waxu jiraan ay dowladdu u sheegayso iyo wadciga meesha yaallana. Dabcan dadku waxay leeyihin isma qaadan karto, oo dowladdii waxay leedahay ammaankiibaa priority noo ah, number one noo ah, oo aan wax kasta gelinayna. Haddana sidaas ay tahay khasaaro badan baa dhacaya oo amni daradii iyo qarxyadii weeraradii way socdaan. Maxaa adiga dhinacaaga aad ku qiimeyn kartaa arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay kana waa salaamo yahay, Ismaaciilna waa salaamo yahay. Labada fikir ay wataana runtii waa laba fikir oo aada iyo aad muhiim u ah. Waxaan ku biiri lahaa aniga horta Mostly waxaan raacsanahay Ismaaciilan, aada u raacsanahay. Layskuma diidanaa in magaalada la xasiliyo, amni la helo, xasiloonin la helo, layskuma diidanaa, laakiin istraatiijiyadii lagu heli lahaa ayaad moodaa inaan la daraasadayn. Hadday noqon laheeday factorieska Ismaaciil uu sheegayo oo hadday si hufan u shaqeeyaan door ka qaadan kara amniga, iyo hadday noqon laheedaba inaan daraasad lagu samaynba dadka hubka haysta, inaan daraasad lagu samayn. Ilaa 20 kooxa hubka haysata, ujeedooyin kala duwanayna u haystaan dadka, sidii geela iyo ariga ay u raacdaan ama beeraha ay u fashaan ay hubka ay ugu nool yihiin oo daily lifekooda uu kasoo gala. Lama dejin istraatiijiyo ama farsamo lagu wajahayo. Ma laga iibinaya? Ma shaqooyina loo abuuraya oo fursooyin shaqaa la siinaya? Ma laga fikirin. Marka anigu waxaan isleeyahay dawladoo dadaaleyso, dadaal badan wadaa, runtii ku sheegay programkan amniga oo gaamuray oo 26 jirsaday oo isaguna muddo dheer soo jiitamayo, dawlado badan isbedeleen, marka mid ay fahamto 60% wax ka qabato ama 70% wax ka qabato, 30-ka u harana dawladda meesha laga qaadayo, continuation uusan jirin. Waa ku raacsanahay injineerka, wasiirka. Runtii arrimahaas oo dhamiba waa arrimo aad moodo inay u baahan yihiin in wax dhacaya loola adkeysan karo, waayo waxa la rabo in la sugaa ama muxuu ahay waa public security-ga, waay ila security. Waxaad moodaa weli inay isku qaldan yihiin ila security-gii, yani wasiir la waardiyeynayo iyo xildhibaan la waardiyeynayo iyo generaal la waardiyeynayo iyo public security-gu amni la isku halay kara in shacabka uu helo oo shacabkii iyo dadka amniga sugaya ay isku xiran yihiin in la helo way kala duwan tahay. Marka anigu waxaan qabaa in ay arrintu u baahan tahay in dib u eegid lagu sameeyo istaraatiijiyada la adeegsanayo oo hubka lagu dhigay.
Waa tahay, aan soo gelina wasiirka haddaba si uu uga jawaabo ereygan ku saabsan barnaamijkan xasilinta. Waxaa laleeyahay dowladdu istaraatiijiyadu ma laha, waa uun ay iska bilaabeen iyadoo la qorshayn qaabka loo abaarayo, sida dadka hubka looga dhigayo iyo dadka hubka haystaba waxa laga yeelayo. Marka wasiir, aan ku siiyo fursadaad uga jawaabtid ood arrintaa ku sharaxdid.
Cabdicasiis, yaa yiri arrintaas istaraatiijiyad ma laha dowladda?
Martida barnaamij ku jirtana way ku doodayaan, dad fara badan oo Soomaaliyana waxay leeyihiin dowladdu istaraatiijiye may samayn ku aadan barnaamijkan qaabkay u abaarayso. Waa dhaliilaha laydiin soo jeedinayo iyo dadka hubka haysta waxa laga yeelayo.
Cabdicasiis, waxay u baahan tahay horta waxaan statistika saxa markii laga hadlayo iyo wax dhab ah ayaa horta arrimahaas iyo dadku waxay u badan yihiin iyo la sheegi karaa. Kow, magaaladan Muqdisho shacabka jooga markaad weydiiso bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda gabagaba ah, afartii isbuuc sida amniga loo sugay, sida muxuu ahaa u yaraatay edihii marka laga reebo isbuucan oo runtii aada moodeyso inay muxuu ahaa laabeen qaraxyadoodii, haddana muxuu ahaa dadaal ka socda iyo waxay la tahay waa midaan qarsooneyn. Runtiina shacabka Muqdisho inay weydiisaan iyo magaalooyinka sida hubabkii dadkii ku wadan jiray oo dhawamishaarka iyo qoryihii waaweynaa xitaa ay ku jiraan madaxdii dalka oo la joojiyey, muxuu ahaa wada socodkii dadka iyo ganacsatadii iyo sida loogu dabaaldegayo ciidda iyo ganacsiga, waa meelaha laga garan karo horta calaamadaha amniga inuu soo roonaaday iyo in kale. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, sideedaba dowladdii mudnaan gaara waa siisay. Madaxweynihii wuxuu iclaamiyey in maaragtay xaalad dagaal dalka ku jiro. Waxaa muxua golihii wasiiradu ansixiyeen qorshe iyo istaraatijiyad hay-adaha ammaanku ay muddo ka shaqaynayeen, waana kan keenay in maanta ciidan isku dhafan oo hal hoggaan leh ay magaalada ka howlgalaan. Awal waxaa dhici jiray ciidan boliisna aagaa la siin jiray, nabad sugidda aag, militariga aag. Waxaa dhici jiray ciidanka naftigooda inay isku dhacaan. Kiibaa cashar laga bartay. Markaan waxaa isleeyahay Soomaaliya dadaalkan waa mid horta soo bilowday muddo, muddona socday, hal maalin lagu kari karo. Laakiin ani waxaan isleeyahay hadda meeshii ugu habbooneed ayay maraysaa oo shacabkii naftirkoodii ay kaalin qayb ka qaadanayaan. Waxaa u dambeysay daraad mar oo taliyihii muxuu ahaa amniga kooxda argagixisada in Bakaaraha laga soo qabtay, muxuu ahaa inta qof oo maalin walba isa soo dhiibaysa. Dagaalkan isagana muxuu ahaa lagu laaynayo kooxahan maaragtay duulaanka lagu yahay oo Soomaalida iyo ajaanibtana Ka wada howlgelayaan. Marka waxaan isleeyahay ani dadaaladaas oo socdo waxaa la rabaa VOA in dadaaladaasna ay sheegto, kadibna uun qaraxyadii dhacay keliya aysan noqonin waxa maaragtay muhiimada gaarka ay tahay. Bal sideen inta noo dhimana u wada shaqaysanaa, sideen wax u hagaajinaa? Waa Ismaaciil oo expert ah, muddana kasoo shaqaynayay, waa tusaalooyinka uu sheegaya waa wax muhiima. Xooraanka la badiyo, wixii ay noqoto wax kahortaga la xoojiyo. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha runtii ay hay-aduhuna aada ugu howlan yihiin, muhiimna ah.
Waa tahay, laakiin waan soo gelinaya martidana. Saacad wasiir, arrinta ku saabsan xasilinta iyo qorshahan hubka dhigistu, dad badan oo magaalada Muqdisho degan oo ama siyaasiyiin u badan ama caana ama dee ganacsato u badani way qawadeen oo waxay dabcan ma garan karo sida iyagu danahay ka leeyihiin, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed iyo mid kale. Laakiin hadalhayn badan baa jirta oo dadka Muqdisho qaarkood waxay u arkayeen arrintan inay tahay arrin khaldan oo dowlado hore isku dayey, way suuro geli weyday. Marka istaraatiijiyada laydinku dhaliilaya ah inaan istaraatiijiye rasmiya laga dejini, dhaliishaasi way jirtaa, soo maha, wasiir?
Maya, ma jirto, Cabdicasiis. Adigaana aad baad ugu soo celcelisay. Waxaa lagaa rabaa caddeemo inaad keentid ama maaragtay muxuu ahaa warka aan kuu sheegayn inaad qaadato, sababto ah istaraatiijiyad muddo laga shaqeynaya ayaa gole wasiire ka dooday, ansixiyey 11-kii May. Qodobada iyo waxa ku qoran siday u qoran yihiinna waa kuusoo diri karnaa, horena waad u aragtay.
Fulinteeda marka
Marka waa wax oo haba yaraatee fulinteedana waa tan hadda lagu daba jiro oo 1500 ciidan inta meel la geeyey, ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer isaga daba noqday, wacyigelin loo sameeyey, hal hoggaan ay leeyihiin, hal meel ka howlgalaan, ayaga dhexdooda aan wax khilaaf iyo dhibaato badan ka dhicin. Marka waxaasoo dhan waa wax cashar laga bartay howlihii hore, haddana si wanaagsan u socdo. Midda kale oo ah muxuu dad siyaasadeynaya arrimahan, in hubka laga dhigo, in magaaladii hubka weyn lagu marin, in muxuu magaalada amni noqoto, Soomaaliya oo dhan ay dan u tahay. Qofkii taas kasoo horjeeda oo shaksiyaad ah ama rabo fawdadii hore inay ku jirto ama rabo statuskooga dalka siduu yahay iyo aan waxba iska bedelin, warkaas mar hore u dhammaaday. 8-dii February wixii ka dambeeyey waxaa dhacay shacab iyo dowlad iswata. Waxa loo socdana waxay tahay in dhaqankii hore oo fawdada uu la bedelo. Marka cid qoriga aniga aan rabaa inaan haysto ama aan si sharci darro ku haysto ama aan oqiil loo yeelo ama warbaahin oo VOA oo kale ay saas oqiil ugu yeesho, runtii waxna qabto ma aha ummadda Soomaaliyeed. Shacabka weydiiye Muqdisho, aad bay usoo dhaweeyeen xasilinta, aad bay uga hadleen, aad bay raalli uga yihiin.
Waa tahay. VOA anoo ka tirsan, wasiir, haddii aan qeexo, macnahaan anagu kama dhigna inaan barnaamij ka soo jeedno, laakiin waxaanu had iyo jeer eegnaa dadku fikradaha ay kala qabaan. Dabcan dhaliil haddii laydiin soo gudbiyo inaadna ka jawaabtid oo wixii sharaxdayna waa waxaan platformka idiin siinayna, wasiir. Marka si caddayntu waa sidaas. Barnaamijyadeennana waanu ka tabinaa in isbeddel badan oo dhinaca barnaamijkan aan wadaan uu jiro, laakiin haddana wixii critic idinku haya, dhaliilo jira ee ku doodaya inaan istraatiijirinna, waa inaan idiin soo gudbinaa si idinkuna uga jawaabtaan. Waanad ka jawaabtay. Aan martida soo geliyo, Ismaaciil Cismaan.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta wasiirkana waa sida uu sheegay, aniga maaragtay kuma dhaliilsani oo dowladda inay hubka dadka ka dhigto waa wax ay dadka shacabka soo wada dhaweeyeen, waana wax loo baahan yahay magaaladaas inuu hubka ka yaraado. Waxayna faa'iida ugu jirtaa kow shacabka, laba waxay faa'iida ugu jirtaa sumcaddii iyo wejigii magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo maaragtay meel walba qori lala taagan yahay, waa adkaanaysaa inay dad badan kusoo dhiiradaan, gaar ahaan dadka raba inay maaragtay ay maalgashadaan magaalada Muqdisho. Marka in dadka hubka laga dhigo oo hubka dhigis ay timaado waa wax loo baahan yahay, waana wax la wada sugaayo, waana wax laysku dayay, inkastoo aan lagu guuleysan, haddana in mar kale la isku dayo waa wax loo baahan yaho, waa waajib ah waaye, danta dadka iyo dalkan ay ku jirto. Haddii aan wax yar dib ugu laabto barnaamijka la dejiyey, 1500 oo ciidanka isku dhafna la sameeyey, waa fikir aad u fiican oo maaragtay loogu talagalay maaragtay in magaalada lagu xasiliyo. Su-aasha marka anigaan wasiirka weydiina waxay tahay, 1500 ma waxaa loogu talagalay xasilinta magaalada mase waxaa loogu talagalay hubka inay dadka magaalada ka aruuriyaan? Hadday taas ay jirtana, xagee ka baxay marka kaalinkii ay lahaayeen sirdoonka iyo maxaan ku yidhahdaa counter intelligencega, kaalinkii ay lahaayeen xagee ka baxda? Su-aashaas rabaa wasiirka inaan weydiiyo.
Waa tahay, wasiir, haye.
Waa Cusman, aada umahadsan tahay. Ismaaciil, runtii waa arrin muhiim ah arrinta tan. 1500 waa howlgal oo si operationka magaalada Muqdisho iyo xasilintiisa waaye. Ciidankii nabad sugidda sidooda kale u howlgelayaan, ciidankii booliiska waa howlgelayaan, ciidanka militariga aafafka maaragtay magaalada wixii ka baxsan hawshooda waa wataan. Tan waa wax mid kooban oo ah operationkan xasilinta magaalada Muqdisho. Midda kalena waxay tahay.
Weli dadka kan hub dhigid iyo hub la aruurinayo iyo guryo la galay oo hub laga aruuriyo horta maba jirte. Wixii waa wax oo la siyaasadaynayo. Waxa hadda la go-aamiyey golaha wasiirada soo saaray oo dhaqangalkeeda socdana waxay tahay: kow, magaalada iyo jidadkeeda inaan hubabka wixii qori AK-47 ka badan lala socon karin, wixii ka badan cidda lagu arkana laga qaaday oo jidka maray. Qof gurigiisa hubka haysasa loogu tegay lagama qaadin oo hub aruurin noocaas weli fayskeedii lama gaarin. Labo, mida kale waxay tahay meelihii tuhun ka imaado ama garaasho lagu soo tuhmo wax qarax ama hub lagu sheego inay ciidankaas howlgalka ay tagaan. Saddex, in muxuu ahaa dhacdo hadda ka dhacday oo kale, muxuu ahaa Kaaraan oo dad loo qaybinayo raashin ay dhacday in dad hub wata intay imaadeen isku dayeen inay raashinka xoogaan, loo yeertay ciidanka oo maaragtay xasilinta ka yimaadeen ay dhacdadii ayagana dadkii meeshii muxuu ahaa ay ka xasiliyeen. Marka horta howlgalku waa howlgal noocaasa. Marka inta yaroo la siyaasadeynayo lagu darayo maxaa hub loo aruurinayo sharciyadeeda iyo wixii weli waxaa lagu sii daray in qofkii rabo inuu hub haysto qasab tahay inuu magaalada ku marana inuu sharciyeeyo si muxuu aha loo ogaado. Marka waxaan isleeyahay arrintan waa arrin istaraatiijiyad oo runtii la rabo in muxuu ahaa xasilinta caasimadda fayskeeda koowaad ay noqoto, fayska labaad iyo saddexaad oo wax loo gudbi doono weli la gelin.
Waa tahay, waxaan soo gelinaya Professor Maxamed Xasan. Professor, haye.
Waxaan rabnaa horta inaan qaadano, wasiirkana oo mahad celinayaa, inaan horta doodayna waa constructive, waa mid wax lagu dhisayo. Dawladdu waa dawladayni, maanu diidanin, just waxaan rabnaa inaan contribute garayn hadday wax ka dhiman yihiin. Marka arrinta waxaan ujeednaa haddii istraatiijiya la dejiyey, istraatiijiyadiina aysan miro dhal noqon oo qaladaad uu ka yimid, just in lagu noqdo uun waxyaabaha keenay daraasad lagu sii sameeyo oo operationka lagu noqdo waayo waxaan ka hadlayno. Waa runtiis engineerka waa la dejiyey, wax waliba waa suurtagal. Waxna kama qabno anagu in qof naga jecel iyo Muqdisho jooga ma jiro in magaaladani ay xasilooni hesho, amni hesho, kala dambayn hesho, qof nooga firfircooni ma jirto. Laakiin waxa kaliya oo laga hadlaya waxa kaliya in shacabka ayaa aragtida shacabka ayaa wax lagu sixi karaa. Aragtida shacabka anigu outsider aan naha, banaankaan joognaa, fikirka dadku qabaan iyo fikirka aan qabno rabnaa inaan dawladda u gudbino si aan dawladda iyo shacabka aysan u kala xirmin. Ma ahin dad oo constructive dood ah wada oo dood wax lagu dumihaya wada, laakiin waxaan ka hadlaynahay waxa weeyaan un in runtii lagu noqdo si dhimashada riskiga loo yareeyo, inaan la foojignaado, lagu noqdo xagee wax ka qalloocdeen, xagee wax in operationally and tactically in laysku noqnoqdo oo wixii la muxuu ahay si cilmiyeysan loo helayaa ujeedada nabada.
Waa tahay wasiir, sida uu profesorku sheegay de qorshahan xasilintu dadka Muqdisho rayidka markaad eegto in hubkii magaalada lala marayey, wadooyinkii baabuurtii yaacayey, dabcan idaacaddeen xitaa warbixin muuqaalay tabisay, aad bay dadku usoo dhaweynaya in waxaas imika ay joogsadaan. Laakiin su-aasha markasta soo noqonaysa ee barnaamijkana dabcan aan ku furay waxay tahay, haddiiba ciidamo intaas leeg magaaladii ay joogaan oo wadooyinkii muhiimka aad xidheen oo isu socodkii baabuurtii waxaasi maaragtay si weyn loo adkeeyey, haddana qarax baa dhacaya oo baabuurkii qaraxa geenaya waddadiibuu soo maraya. Marka taasaa waxay dadku leeyihin isma qaadan karto. Taasaan u baahanayn sharaxaad idinka laydinka fadhiya oo aad sharaxdaan, haddii wax qaldanyihinna khaladkii la sheego.
Runtii markaad fiiriso hadda howlgal siduu u bilowday ilaa iyo hadda, waa dareemi kartaayo muxuu ahaa in wax badan la qabtay ay qabsoomeen. Waa dhab, waxaa laga shaqeynaya waa amni, waxaa laga shaqeynaya waxay tahay dad rabo inay isqarxiyaan, waa dad rabo amnigaad aad samaynaysa diidan, waa dad raadinaya wax walba oo maaragtay duldaloolo ah si loo helaa. Saasay tahay haddana waxaa jira xarun oo muxuu ahaa ciidamada isku dhafku ka howlgalaan. Ra-iisul wasaaruhu mar walba oo qarax dhaco nusu saac gudaheeda taliyayaasha iyo wasiirada amniga ayaa isu yimaada, laga hadlaa qaraxa dhacay muxuu yahay, sababtay ku dhacday maxay tahay, sidee looga hortegi karaa. Dhacdo walbana cashar baa laga bartaa. Hadda dhacdada Maka Mukarama oo kale hadda maanta dhacday waa runtii mid muxuu ahaa hadda baaris ay socoto, kaamerooyinka CCTV magaalada Maka Mukarama la raadinayo meesha ay daloolkaas ka yimid oo gaarigaas uu ku yimid in la helo waayo.
Waa tahay. Ismaaciil baan soo gelay. Ismaaciil, maxay kula tahay adigu, adaa sirdoonka la soo shaqaynayay muddo, in magaalada ciidamadu sidaasi ay waddooyinka muhiimka ugu faafsan yihiin oo ay baabuurta baarayaan, haddana in baabuur bartamihii meelihii ugu biisisanaa magaalada uu qarax ka geysanayo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Nimankan xagjirka ah mar walba waxay adigu tallaabo ama labay ka horeeyaan oo waxay ogaanayaan habka u shaqaynaysid iyo meelaha daciifka ka tahay. Xuuraankooda badan, meel walba dadaa u joogo. Marka ina adiga ka xuuraan badnaatid waa muhiim. Shabaab waxaa looga adkaan karaa xuuraankoo la badiyo.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa wasiirka. Wasiir, marka qaraxyo dhacaan oo ay dhibaata dhacdo, badanaa dowladdu cambaaraynta kasoko waxay raacisaa bulshada ay ugu baaqdaa in bulshadu hay-adaha ammaanka la shaqeeyaan. Bulshadu waxaad moodaa in ay idinka cagajinayeen qaarkood, inkastoo inta badan ayna ahayn, oo ay qawadayaan qaabka dowladdu ammaanka ay leeyihiin ammaankii annagana lama sugi karo, markaa dowladdii lama shaqayn karno. So arrintaasi maaha cillad haysata dowladdii iyo hay-adihii ammaanka?
Runtii sideedaba ma aha dagaalkan dagaal oo ciidan oo iska soo horjeeda oo dagaalamaya, waa dagaal kooxo doonaya inay wax walba muxuu ahaa geystaan. Waa kooxo shacabkii iyo ciidankii iyo dowladdii aan u kala saarneyn, waa kooxo ay dhibayso amniga iyo nabadeynta. Marka dagaalka noocaas oo kale ah waa uu ka duwan yahay kuwa kale. Shacabkana runtii dadaal fara badan bay sameeyaan. Markaan waa marka ugu wanaagsaneed oo shacabkii iyo hay'adihii amnigu ay aada u wada shaqeynayaan. Hase yeeshee haddana waa dareemi kartaa shacab oo runtii ayaga naftirkoodii la bartilmaameysanayo muxuu ahaa inay mar walbaba adkaanayso. Laakiin haddana Soomaalidu waa dad wada geesiyaal ah, ha noqoto ciidamada, ha noqoto shacabkii. Mar walbana waxaan isleeyahay horumarkan iyo dadaaladan socdo waa kuwo mar walba cashar laga sii baranayo. Marka rajo badan baan ka qabnaa in howlaha socda lagu guuleysan doono.
Wata gabagabadii haddaba midkiinba waxaan siinayaa wax daqiiqad ka yar. Aan ku hormaro Professor Maxamed Xasan. Professor, sida wasiirku sheegay, dowladdan in ay amniga sugto waxay si weyn uga rabtaa taageero dhinaca shacabka. Shacabkana haddii qaarkood ay dareemaan in dowladdii aanay gacan siin, taasi waxay tahay halis markaasi dadka haysata. Maxay kula tahay dadka Muqdisho degan, maadaama iminka dowladdii ay ku doodeyso barnaamijka xasilintu inuu shaqaynayo oo isbedelna dadka ay dareemayaan, sida adiguna aad sheegtay dadna ay sheegeen, ma kula tahay dadka Muqdisho inay markan barbar istaagaan dowladda si buuxda, hubkanna loo dhigo, qaraxyadan iyo waxaan soo noqnoqonayana ugu dambeyn ay dowladda ugu guulaysato? Ma kula tahay heerkaas waktigan in la joogo, Professor Maxamed?
Waa mahadsan tahay. Saaxiibadayna ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxay ila tahay arrintaasi shacabka Muqdisho waa ka go-an tahay. Waa isleeyahay shacabku hadday dhinac istaagaan waxbay tari doonaan, ayaguna ay flexibility iyo xogta shacabka inay ururiyaan ayay ku khasban yihiin.
Waa tahay. Ismaaciil, hadalka dhinacaaga u dambeeya, adigu waxaad ku doodaysay in dowladdan ay tahay inay dhinaca sirdoonka badiso oo xooraan badan ay samayso. Ma waxaad soo jeedin lahayd number tira ahaan miyaad soo jeedin lahayd in la badiyo? Sideed jeclaan lahayd dowladdu inay badiso xooraansigaas?
Kolley un hay-adda nabad sugidda kuma yara. Waxaa jooga dad badan oo khibrad weyn u leh dhinaca xuuraanka, hadday ahaan lahaayeen dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal laba intaba. Midda ugu muhiimsan oo aan raba inaan kusoo gabagabay hadalkayga waxay tahay waxa aada noogu shaqeeyo 50% aan dhihi karo waxaan ku heli jirnay xogaha gaarka ah, oo 80%na xogahaas ay noqon jireen kuwa saxa. Waxay ahayd oo aniga aan sameeyey number 991, 991, oo ay shacabka soo wici jireen oo ay noo sheegi jireen baabuurka ay ka shakiyaan, taargadiisa, meesha uu jooga, islamarkiina loo diri jiray ciidan markaas heegan u ah oo la yihahdo ciidanka 991. Marka waxaa igu maqaala ahaa numberkaas hadda inaanu shaqaynaynin. Waxaan talo kusoo jeedin lahaa in numberkaas mar kale dib looga shaqaysiiyo si loo helo kalsoonida shacabka, shacabkan ay u helaan anonymouskii ama maaragtay baqdin baa jirta oo maaragtay qof intuu ku yimaado kuma dhahay saas baa wejiga qofku inuu qarsado. Marka numberkaas in laga shaqaysiiyo si xuuraan badan loo helo, kow. Labo, in wacyigelin fiican la sameeyo oo shacabka iyo hay-adaha amniga ay noqdaan dad saaxiiba ah si ay kalsoonida shacabka dowladda ay u hesho. Intaas ayaan aan kusoo gabagabay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii hadalka barnaamijka wasiirkaan siinaya. Wasiir, Qaraxyadan kolley dunida meel kastana way ka dhacaan, Soomaaliyana qayb bay ka tahay. Sidaad idinku sheegteenna waad dadaalaysaan inaad joojisaan barnaamijkan xasilinteed wadaanna. Waxaa jira ama dana siyaasadeed ha noqdaan ama dana kalea ka dambeeya, dad diidan oo magaalada jooga oo ama ganacsato leh ama siyaasiyiin leh. Iyaga kuwaasi inaad meel dhex isugu timaadaan oo barnaamijkan ka dhaadhicisaan ma samayseen? Haddii aad samayseen, maxaad kala kulanteen guul iyo guul darraba?
Bismillahi raxmaan. Cabdicasiis, runtii ku sheegay, dowladdan waa dowlad runtii ka go-an tahay shacabka u darqabanaysa, danta guudna ka shaqaysanaysa, cid looga aabayeelayo aysan jirin. Muxuu ahaa, dowladdana waa cidda keliya loo siiyey sharciyad inay amnigana sugto, hubkana sharci darrada ahna muxuu ahaa magaaladii aan lala qarin, muxuu ahaa amnigii nabadeentana cidda lagula xisaabtamayo waa dowladda. Taas waa taas. Marka haddii shaksiyaad ay jiraan diidan in la arooriyo, diidan in nabadda la dhaliyo, raba fowdo, taas waa bersamaadka waa laga soo gudbay. Taas waxaan isleeyahay waktigeeda waa dhamaaday. Dowladdana marnaba dhaqan hore iyo ma rabto inay ku noqoto. Taas waa dadaalkaas waa la wadayaa. Haddana shacabka anagoo kaashanayn waxaan isleenahay dadaalkan wuxuu noqon doonaa miro dhala.
Waa tahay wasiirka. Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Yariisow, Injineer Yariisow iyo Ismaaciil Cismaan iyo Professor Maxamed, saddexdiinaba aad baad umahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka.
Adaa mudan, Cabdicasiis.
Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan dhegaystayaal ku joojinaynaa barnaamijkeenii faaqidaadda oo toddobaadkanna ku saabsanaa qaraxyada Muqdisho ka dhaca iyo waxay dowladdu ugu guulaysan lahdahay inay joojiso. Barnaamijkan waxaa ka qayb galay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo Muqdisho jooga, Ismaaciil Cismaan, ku-xigeenkii hore ee agaasimaha hay'adda nabad sugidda oo gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka jooga, iyo Professor Maxamed Xasan oo macalinka jaamacadaha Muqdisho oo isna Muqdisho ku sugan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.